Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay xadhigga wariye samafale Sheekh Cabdimaalig Muuse Coldoon, iyagoona ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu cafis u fidiyo, sidoo kale xasaanadiisa usoo celiyo.
Bismillaah, alxamdulilaah. Haddaanu nahay dhallinyarta gobolka Sool ku dhaqan, waxaanu u diraynaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, haddaanu nahay dhallinyarta gobolka Sool, waxaanu kaa codsanaynaa inaad u sii deysid xorriyaddiisa, inaad u sii deysid awlaadiisa, inaad u sii deysid shacabkiisa samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo ah samafale Soomaaliyeed, samafale qaran, samafale maxay tahay muslimiin. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa, waxa u baahan wariyaha, waxa u baahan dalkiisa, u baahan dadkiisa u baahan. Run ahaantii waa nin maxay tahay qaran, waa nin maxay tahay, ma aha nin reer, ma aha nin family ma aha. Haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Sool, haddaanu nahay shacabka gobolka Sool, haddaanu nahay waxgaradka gobolka Sool, haddaanu nahay aqoon-yahamiinta, haddaanu nahay ardayda gobolka Sool, waxaanu kaa codsanaynaa oo keliya inaad u sii daysid xorriyaddiisa, u sii daysid, inaad awlaadiisa u sii daysid.
Marka koowaad, Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhaafiyo dhinac musiibooyinka iyo xanuunada adduunka ka dilaacay. Maadaama aynu ummad islaama nahayna, Ilaahay barino oo Ilahay xaggiisa u noqono waa shay muhiima. Intaa kadib, waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed, madaxweynaha maamulka Somaliland, in la sii daayo oo xorriyaddiisii dib u helo samafale saxafi Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo ahaa nin samaha iyo caawinta dadka tabaalaysan ka shaqeeya. Waxaa u baahan bulshada inteeda danyarta ah oo uu caalamka gaadhsiin jiray warkooda. Taasi waa sababta aan ugu baaqayno in ninkaa la sii daayo. Waxaa kaloo iyana u sababaynaynaa, maadaama ay soo dhowdahay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, madaxweynuhuna uu maalin dhoweyd cafiyey dad badan oo cafis sameeyey, in isagana cafis loo sameeyo oo la sii daayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan aan ka soo jeedinayaa dhibanaha ku xidhan Cabdiweli in sida ugu dhaqsaha badan, madaxweyne, loo sii daayo bisha barakaysan awgeed. Xanuunaha jira, caqabadaha jira waan ognahay, iyadoo aad sii daysay dad badan oo mataqaanaa maxaabiista oo aad ku maasan tahay ood cafis u fidisay. Ninkana Cabdiweli Muuse Coldoonna waxaanu doonaynaa, samafale, inaad sida ugu dhaqsaha badan, madaxweyne, aad u sii daysid ood xorriyaddiisa ugu soo celisid oo bisha barakaysan awgeed aad cafis fidisid. Dadka islaamka ah, madaxweyne, way iscafiyaan. Habeenkii marka la seexanayaaba dadku iscafiyaayo. Cafis qofka islaamka, ummadda islaamka o dhan habeenkii marka seexanaysa way iscafisaa. Ninkaana waxaanu, madaxweyne, kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaad cafis isu fidisid, sida ugu dhaqsaha badan. Annagoo ah dhalinyarada gobolka Sool ka mid ah, waxaanu sida ugu dhaqsaha badan kaa codsanaa, madaxweyne, ninkaa inaad xorriyaddiisa u soo celisid ood cafisid. Madaxweyne, qofku wuu cadhoodaa, wuuna ka soo noqdaa. Habeenkii markaad seexanaysa dadka islaamka o dhan inaad iska wada cafisid weeyaan. Marka madaxweyne, waxaanu kaa codsanaa sida ugu dhaqsaha badan inaad cafis u fidisid.
Yaa mudane madaxweyne, inaad sii daysid wariyaha xalaasha ah ee muwaadinka ee Soomaaliga ah oo walaalkaayo walaalkeena, inaad sii daysid. Maxaabiistii waa cafiday, waxaan malahaa maanta waa la cafiyey. Aad baanu uga xunnay haddaanu nahay Laascaanood. Bil barakaysan baa inugu soo socota oo foodda inugu haysa oo la cibaadaysanayo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaya inaad sii daysid Cabdimaalig Cabdulaahi Muuse Curdin, inaad sii daysid baanu ka codsanaynaa. Allah awoodda Ilaahay ha u fududeeyo muwaadinkaa miskiinkaa inaad sii daysay oo reerkiisii ka xanibtay oo shaqadiisii aad ka xanibtay. Siidaa, siidaa baanu ku leenahay, siidaa baanu ku leenahay, insha Allah bilkariim. Siidaa haddaa qof islaama tahay oo bishii Ramadaan ay soo socoto, siidaa.
Barkhad Maxamed Barkhad Nuuriye, wararka Sahan TV, Laascaanood.